Weeye anigu heer nationalan jooga, awalna heer hoosaan jooga oo ama heer gobola ama xataa heer faction ah oo koox ah, haatanna heer qaran baan joogaayo. Alxamdulilaahi, anigu Soomaaliya oo dhan oo ballaaran oo intaa ballaaran leh baa ii dhexaysa oo aan u dhexeeya oo aan madaxweyne u ahay oo mas-uuliyad u haya oo wanaagoodan jeclaa inaan ka shaqeeyo. Anigu waxaa iska kii bedelay marka waxaa weeye dareen nationala oo guud baan hadda ku shaqaynaya, laakiin awal mid Gaaraan ku shaqaynaya.
gaara ayaad ku shaqaynaysaa. Waan arkay Nairobi waxaa dad siyaasiyiin iyo kaabaqabiilo iyo Soomaali kale isdaba socda oo intaa madaxda la kulmaya. Waktigaaga markaad fiiriso maalintii, wakti aad firaaqa tahay ma jiraa?
Badanaaba maya, haddaanan been kuu sheegayn, waayo ama hawshii aniga layga rabay baan hayaa ama wax sii xumaanaya markaan arko iyada laftigeeda inaan wax ka qabtaan jeclahay oo aan ku mashquula.
Marka aad wakti yaroo nasiinaa hesho, maxaad samaysaa?
Markaan wakti yaroo nasiimaha gurigaygaan iska joogaa, kutub baan akhristaa.
Qur-aanka?
Qur-aan, buugaagtan kaloo banu aadanku qoro oo nooc walba leh, nidaamka dowladda, dastuurkii aanu degsanay, wixii Soomaaliya taariikhdeeda ahaa, magaciisa, waxaasaan akhristaa.
Muusig ma dhegaysataa?
Muusig waagay Soomaaliya xasishaan dhegaysan doonaa.
Awal ma dhegaysan?
Waayo waabaa jirtay muusigaan xasaasiyad ka qabay.
Haye, maxaa dhacay?
Waan kacaandiid ahaa oo xabsi fadhiyey baa waxaana ku qaadi jiray heesas kacaandiidka looga dan leeyahay.
Wax ma ka xasuusta?
Yaa.
Wax ma ka xasuusta?
Kii dhuumanayee dhabarku muuqdow waa dharaar lagu dhowrayaaye, dadkaaga dhinac ka raac baa ka mid ahay.
Waa gartay.
Hadda xabsi baan fadhidaa, waxa lagu xidhan waa siyaasad.
Heese kaloo dabacsan iyo ma dhegaysan?
Waagaasaan isaga daayey, uma badna anigu music runtii, laakiin Soomaaliya marka xasishaan chance helo, dee wax kasta waa la bartaa, inaan markaa muusiga dhegaysto, inaan relax helo, inaan nasto, inaan magaciisii.
Fanaan aad codkiisa jeceshahay iyo Soomaaliya ajnabi midna?
Fanaaniintoo dhanna waa jeclahay, xataa weriyayaasha.
Inta si madaxweynada.
Waan adiga laftigaaga madaxa marku jebiyo. Adiga laftigaaga xataa saaxiib baan kula ahay niyad ahaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.